Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sheegay in hadalkii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid uu shacabka ku kala kaxaynayo, isagoo sheegay inuu ka tashan doono hogaaminta madaxweynaha Somaliland ee uu ku hogaaminayo dalka, taasoo uu sheegay in arrintaasi ay ka yeelan doonaan shirar.
Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, nimanka dadkan la saaraya laleeyahay ka taga meesha ee wakti uu dhammaaday ayaa wax xalinaya, wuu iska sii fadhan yahay. Isagaa xilku saaran yahay. Xilkiisa hadduu kasoo bixi waayana, sharci ahaana waa la maraya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna. Ku eegi mayno haddaanu aragno inaanu lahayn karti uu hogaanimo uu Somaliland halka maraysa uu ka saari karo. Haddaanu aragno, ma ogolayno inuu dalkayga burburiyo Muuse. Waanu ka horteginaa, waanu ka tashanaynaa, xaqna waxaanu leenahay inaanu.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ka difaacay inaanay qaadi doonin mas-uuliyadda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland hadday ku qabsoomi waayaan wakhtigooda, taasi oo mas-uuliyadeeda dusha u saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadduu qaban waayo oo waktigooda qaban waayo, baarlamaankaasna fadhiyi maayo, isagana hoggaankiisa waa ka tashanayna, waan ka tashanaynaa. Waxaa caddaanaysa inaanu capacity uu dalku xukumaan lahayn. Hadday taasi caddaato, qofku waxa weeye waad aragtaan dowladdiisa, waa aragtaan 9 bilood waxay qabata ma jirto. Waa aragtaa khaarijyadeeni waan ka fadhanaa, waa aragtaa informationkeedii waa naga adkaaday, meel quro inoo fayow qabtaa.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Doolsan TV, Hargeysa.